Maalintii ay noogu asteysnayd Khamiis bil u dambeysa, siduu maayarkeenu uu garwadeenka noogu ahaa ama uu nagu hogaaminayay ahayd inaanu caasimaddeena nadiifsano. Waxa weeye maanta waa maalin nooga duwan. Waxa weeye waxa aynu joognaa xabaalihii Baqiic. Waxa weeyaan sideedda degmee kalena way, waxa weeye lixda degmee kalena way nala qabaan. Guud ahaan waxa laga shaqeynaya waxa weeyaan xabaalihii waxa weeyaan caasimadda, oo waxa weeyaan aynu maanta iyagana aynu shaqadoodii qabanno haddii aan la idhaahdo. Haddaan ahay gudoomiyihii degmada 26-ka Juun, maaha maalintii annaga maanta noogu horreysay. Waxaa nooga horreeyey laba ololo oo ololahan maanta aynu joogno ka horreeya, oonu ku amarnay shirkadda waxa weeyaan xashiishka qaabilsan ee xaafadda inay ka howlgasho xabaalaha oo ay ka gurto guud ahaanba wixii yaala caagad iyo bacba. Maanta waa maalintii saddexaad bay noo tahay. Maanta maaha maalin noogu dambeynaysa haddii la dhahdo inaan ka shaqeyno xabaalaha. Waxa wadun baa naga kaxaynaya haddii la idhaahdo, waanu ka shaqeyn doonaa. Waxa weeyaan waxaa halkaa imika laga dhawaajiyay in loo baahan yahay caagag ama foostooyin xashiishka laga guro. Ka degmahaan 26-ka Juun baa maanta laga bilaabo keenaysa haddii la idhaahdo. Waxa weeye inta foosto ee loo baahan yahay haddii la idhaahdo, annagaa mas-uuliyaddoodii badankoogaba qaadana haddii la idhaahdo keena insha Allah. Waxa weeyaan guud ahaan waxaan mahad celinaya kambaniyadii nagala soo qayb qaatay maanta ololaha Khamiis bil u dambeysa, guddiyadii kala duwanaa ee labada degmo 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur. Si gaara isagana waxaan ugu mahad celinaya Sheekh Aadan oo wacdi, waano iyo waxa weeyaan garab istaag bana la garab taagan habeen iyo maalinba haddii la idhaa, oo waxa weeyaan labada degmo waxa weeye iyo guud ahaan caasimadaba garab taagan oo si gaara noola shaqeeya. Isagana si gaara waan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin.